سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أهلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn meel walbood adduunyada ka joogtaan. Barinaye ma barideen, baas maanu sheegine ma ku warannaa haddaan nahay bahda warbaahinta SMC. Ciwaankeenna waxaa weeye Mahad Salaad iyo Caliyare, Fahad Yaasiin iyo Rooble, Deni iyo Kenya. Wixii soo raacaana waan idinkugu daraynaa intaan hawada ku saaxiibka nahay. Bal waxaan ku hormaraynaa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu damcay inuu kursigii Fahad Yaasiin tirsigiisu uu ahaa 86 inuu dib u dhigo, dood uu geliyo, uu ka reebo doorashada. Halkaas waxaad ka aragtaa dagaalkii u dhexeeyey Injineer Rooble iyo Fahad Yaasiin in weli uu sii soconayo oo sirdoonka ka soo bilowday. Haddaba sidee buu damcay ra'iisal wasaaruhu inuu kursigaasi u joojiyo? Ra'iisal wasaaruhu wuxuu la hadlay qolyaha heerka federaal ee guddiga doorashada qaabilsan. Wuxuu ku yidhi kursiga tirsigiisu yahay hob 86 waa in aad dib u dhigtaan. Nimankii guddiga waxay ku yidhaahdeen Rooble, ra'iisal wasaare, dib aan u dhigne, sababta dibka aan ugu dhigayno noo sheeg. Wax walba sabab baa lagu sameeyaa. Laakiin waa uu ka jawaabi waayey, wuuna u jawaabi waayey, aamus ayuu ugu dhameeyey. Iyagana waxay ku yidhaahdeen haddii sababta aadan sheegi karin ra'iisal wasaare, hadda dib uma dhigi karno, had walba sida shaqadeennu ay tahay baan u qabsanaynaa. Horaan kugu sheegay, Rooble tabar ma lahan, waxna ma diidi karo, waxna ma joojin karo. Faad Yaasiinna in uu xildhibaannimo doonanayo sanooyin ka hor aan idiin sheegaynay. Jaga lagama qaadaye, isagaa iska qaada, annagoo ka soo horjeedna, laakiin warka runtaan ka sheegaynay. Now Beledweynuu kursi ka soo heli doonaa haddaan wax isbedelin. Rooblana wuu baajin kari waayey.
Fahad Yaasiin iyo Rooble halkaasaan uga gudbaynaa, warka waan kookoobaynaa. Waxaan u geli doonnaa Deni iyo Kenya. Walaalayaal, muddo aan dhoweyn ka hor ayaa waxaan live idinkugu sheegaynay in Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Kenya, iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni in dood ay dhex martay qadka telefoonka, oy Kenya ku yidhaahdeen: "Saaxiib, adigu ra'iisul wasaare qaado, ka tanaasul in madaxweynenimo aad u tartanto, annagu Xasan Cali Khayraan wadanaa." Isagana telefoonka uu ku yidhi: "Xasan Cali Khayre waa laangaab, he is minority, he cannot lead Somalia, Soomaaliya ma hogaamin karo, Murusado oo laangaab uu ka dhashay," ayuu ku dhahay baan idin dhahaynay. Dad baa waxay u haysteen inaan warka annagu aan alifanay, been aan ka sheegaynay oo sida aanu jecelnahay aan u hadalno. Qaar baa ina caynayay, cadifad u qaatay. Maya, haddana waxaan idiin sheegnay labadooda hadday tanaasuli diideen, waxaa loo sheegay in labadoodaba ay tanaasulaan oo ay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay codka siiyaan. Khayre haye buu yidhi, laakiin Madaxweyne Deni waxaa lagu yidhi: 15 maalmood baad haysataa, haddii aad ka tanaasuli weysid, Sheekh Shariif codka aad siin weydid, ra'iisul wasaarenimo aad ogolaan weydid, hantidaada Kenyaan la wareegayna. Saasaan idiin sheegnay. 2 maalmood hadda way dhammaatay, 3 maalmo, 13 maalmood baa u hadhay go'aanka gaariska fakar ah. Qaar baa nagu qoslaaya, been bay u haysteen. Waayahay, now waxaan idiin sheegnay Deni in jiqda ay ku tahay inuu rabo inuu tartamo. Marka hadda waxaa lagu yidhi: ama isi soo maqiiq ama go'aankeenna qaado, aday ku jirtaa, haddaad tartamaysid orod. Marka wuxuu yidhi: bal ii oggolaada in aniguna aan tartamo, haddii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu soo baxo isagaan codadka siinaya oo iga codbatiya, labadeena waa tartamaynaa, codadka isagaan siin, laakiin hadduu soo bixi waayo horeyaan u soconayaa. Sidaas ayuu Uhuru u sheegaan ku dhahay. Now waxaan muddo ka hor aan idiin sheegaynay, jaraa'idadii caalamka maantay ma ka faalloonayaan mise Soomaalidu iyada unbaa iscayso? Adduunyada ma akrisaba horta, wax yaraa ka akriya miya Soomaalida? Adigu eelaay baa tahay, adigu midgaan baa tahay, adigu jareer baa tahay, adigu idoor baa tahay, adigu boon mareexaan baa tahay, adigu saas majeerteen MJ, saasay soo caayaan miya? Bes adduunka macnihi ma fiiriyaan miya? That's why dal iyo dibad aan ugu bahdilanna. Hadda warbaahinta caalamka, gaar ahaan midda Kenya sida Nation iyo waxyaabaha lamidka ah, maantay maxay qorayaan? Articleka Facebookaygaan soo saaray, waxay qorayaan in Madaxweyne Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Kenya, in uu ku cadaadinayey kuna cadaadinayo Siciid Cabdullaahi Deni in uu ka tanaasulo u tartamidda madaxtinimada federaalka Soomaaliyeed, uu qaato ra'iisul wasaaraha dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna codadka uu siiyo, uu garab istaago. Maxaan idiin sheegayna marka? Yaa ku warrama wadnahaygiyo inaan waa ma fahmaysaa? Waa kuu warrana annaga, warkeena dhan uma rarna dee, Ilaahan ugu dhowaana. Runtaan kuu sheegaynaa Soomaaliyow, runtaanu ku dawaysaa, runta aan u noolaano. Siciid Cabdullaahi Deni waatan Garow markuu ka soo degay uu yidhi isagoo niyad jabsan: nimayow, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Daahir Geelle keliya mucaaradka Hawiye ama Hawiye oo dhan ka tartami doonee, isagootiya aan wax soo dhacsadee. Waa tii uu ku yidhi. Saasaan idinku soo tabinayna. Xaggeen kala joognaa? 9270 iyo dhowr kilomitr baan ka joogaa meesha uu Deni joogo ka badan, ilaa iyo adiga ma arkaysa 10,000 oo kilomitr ayaan isu jirnaa. Waana ogahay, Ilaahay baana ogeysiiyey. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Waayo, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Kenya warka aan sheegayna, haddii maanta laga faalloonayo warbaahinta caalamka oo dhan in Kenya lagu ku cadaadinayso Deni inuu ka tanaasulo madaxtinimada, waxaan u gudbaynaa bal Caliyare iyo waxaan u gudbaynaa Mahad Salaad. Cayrka iyo Habar Gidirta iyo Hawiyaha nafsadiisay ka dhex tafan tahay. Bal Habar Gidir, adinba Daaroodka, Daaroodka, adinba Daaroodka, Raxweyney kaalaya, Daaroodkan villada fadhiyaan iska celinaynaa.
Adinba Daaroodka goormee dhahdeen? Markii Baydhabo la xasuuqay, eelay gobonnimo fadaane joogaan idin dhahna caynina. Nimanyow, usha annaga nagu dhacday idinkana waa idinku soo socotaa. Wiyow, maskaxda la imaada, jooga. Dhuusamareeb yaa Xanaan, yaa Manaan, yaa Salmaan, ma ka dhacday mise kama dhicin? Daaroodka aan diidnay, kaalayay Raxweyney, Mukhtaar Roobow waa idinka xiran. Adinba Daaroodka, Daaroodka, adinba Daaroodka. Axmed Madoobe Daarood maahan, Farmaajona waa Daarood. Deni Daarood maahan, Farmaajona waa Daarood. Saasaa noo sheegtaan, kan saasaa ugu sujuudaysaan, Daarood maahan. Sawirka maanaha soo sawiray? Ma eelayda waxbarataa soo sawirtay sawirkan? Ma Raxweyn baa soo sawirtay? Macnihii sawirkan idinkoo u sujuudaya Daaroodka, annagana aad rabtaan inaad been noo sheegtaan, idinkoo addoommo u ah nagu awrkacsataan. Daaroodka adinba Daaroodka, Daaroodka adinba Daaroodka, annaga bartaasay nooga shidan tahay. Waay walaalayaal, Mahad Salaad iyo Caliyare kursiga 147 ayay iskula dhegan yihiin, iyo Cabdi Nuure Siyaad oo loo yaqaana Cabdiwaal. Ninka Caliyare la yidhaahdo oo jikada Farmaajo Mareexaan ku jiray, sidaa heer ku gaaray ee guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir loo dhiibay. Horta macnihii inuu aadana waa laga yaabaa. Qorshihiisana waxaa weeye Farmaajo inuu warqad ka qaato, ilaan ciidamo waxaa la dhoofi karaa ninka madaxweynaha warqad ka qaata, inuu tagaa laga yaabaa, inuu baaqdana waa laga yaabaa. Qoorqoori isagu meeshay iskala bilaabeen waan kuu sheegay. Qoorqoor Xasan Sheikh iyo Damujadiid ayaa tignika ku gooyey doorashadii 2016-ka. Inuu Cadaado kursi usoo raadsada waa loo diiday. That's why Hawiye uu dhagaa uga furaysanayo. Hawiyo markay dhahaan Daljurka Dahsoon markii lagu burbursanayo, tii uu ogyahay wax Hawiye la yidhaha ma jiro. Waaya, waxaan rabaa marka Caliyare iyo Qoorqoor xaggee isaga qaadeen? Qoorqoor wuxuu ka dhashay dad la yidhaha Saleebaan oo Habargidir ka tirsan. Saleebaanku waxaa lagu tiriyaa inay aad wixii la yeelaa aan hilmaamin. Saleebaan sirtiisa lama gaaraa la yidhahda. Way ku dhiganayaan, way ku qoslayaan, jaaniska maalintay ku helaan bay kugu qaadayaan. Waa dabeecadda Soomaalidu way istaqaanaa ee lagu yaqaano. Isagana saas waay. Marka uu kuu dhoolla caddayn, uu kuu qosli, laakiin taad ku dhigto ma hilmaamaayo, wuu kaa goosanaya. Ninka la yidhaha marka Qoorqoor, markii suufiyaasha Guriceel xalay Dhuusamaree baan dhahay, markii Guriceel lagula dagaalamayey, Mahad Salaad iyo way taageereen Qoorqoor. Waxay dhaheen dhulka la tun tuugadan diimeed ayay dhaheen. Mahad Salaad iyo Qoorqoor bay toos u taageereen, meediyay ka hadleen. Laakiin Caliyare oo nabad iyo nolol ay ku wada jiraan ama muruge iyo macluul ay ku wada jiraan, Qoorqoor suufiyaashuu taageeray, hub iyo ciidanna wuu siinaayay, hub buuba siinaayaba isagoo guddoomiye ku-xigeenka amniga, hubka qaranka ayuu suufiyaasha ee lusunu siinayay. Qodobkaa isaga ah xogogaalaan u nahay. Halkaasay iskala qaadeen marka Qoorqoor iyo Caliyare. Marka Mahad Salaad maalmo ka horuu u dhoofay Galmudug, wuu ka degay. Qoorqoorna awaluu bannaanka ka taageerid bilaabay. Sheekay iska ahayd Farmaajo maamulkuu geystay Dhuusamareeb iyo waxba kama jiraan waay. Waraxaan way kala carari doonaan aan ku dhahay. Nin walba nebi Allow naftay kursi kursi ay dhihi doonaan. Madaxweyne baa la sheegay, waxaa sheeko waay, adaa lagugu sheekeeyaa Soomaalida. War dadkan dhexgala. Ha, Mahad Salaad marka wuxuu hoosta ka galay ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Wuxuu ku yidhi: "Qoorqoorow, anigu waan iska daahiriyey nijaasadii Damujadiid, owlaaddii Damujadiid uu ah maogta, sida Odowaa uu uga baxay Damujadiid saasaan uga baxay," uu yidhi. "Adaan kugu daba tukanayaa, ma'muumanta noo qabo. Waa tii suufiyaashii xataa aan ka dhashay in aad dishid kugu taageeray. Sidaasi daraaddeed waa ku baryayaa qoodh iyo xero, inaan tartamo keliya la ii ogolaado." Waa tii hadda ka horna laga saxiixay Mahad Salaad, mar dambana Farmaajo wax kama sheegi doono, mar dambana Qoorqoor wax kama sheegi doono iyo maamulkiisii. Keliya kursiyaan la ii xirin, laakiin inaan tolkayga dhex galo oo macnihi aan tartamo keliya ha la ii ogolaado, waa tii uu yiri. Hadda ka hor waa kuu sheegay, life aan kugu sheegay. Wuu seexay Dib dambena wax uguma sheegin Farmaajo. Marka iyadoo taa uu ku joogo Mahad Salaad iyo waxaan ku dhahay reer Weeliye dheeraal lahaa ayaan la cayr ay ka yihiin badanaa, iyagaa siyaasadda ku mateli jira ayaan laha iyo wixii kursiga lale. Waa farsamo yaqaano, waa dad dhaqaale sameeyey, dawliga yaqaanaan ku dhahay. Halka macnihii reer Ciyow oo Caliyare iyo Cabdiwaali ay ka dhasheen ay u badan yihiin dad duurkaas ka dagaalama, kaynta ku roon, xabadda ku roon, tiro badan oo dagaalyahano oo geesiin ah, laakiin iyagu siyaasad xabad kama oga. Reer baadiyaal waaye, reer baadiye cay maahan. Carabta way ku faanta, anaa badowya dhahdaa, asalka noloshana waa baadiye. Waaya, waxaan rabaa marka in aan ku baro Caliyare haddii kursiga uu raadsado, diyaarad intuu qaato uu ka dego Galmudug xitaa oo uu tartamo, waxay u badan tahay inuusan kursigaasi heli doonin haddii farsamo kale aan la keenin. Dee haddii ma arkaysa dee kursiga allaa dhiiba, samadaa laga dhiibaa, wuxuu Ilaahay qorayna cid diidi karta male. Laakiin 80% Caliyare kursigaasi ma helaayo. Mahad Salaad inuu helay u badan tahay. Xitaa jifadiisii reer Ciyow ma helaayaan 80%. Waxay u badan tahay reer Weheliye inay helaan bay u badan tahay. Maamulka Allah wata, laakiin sababaan ku siinaa marka aniga. Wax walba sabab bay leeyihiin, waa kuu sababaynaa. Waxaan kugu sababaynayaa marka ugu horreysa qabiilaadka sibay wax u qaataan. Tusaale, cayrka saddex kursi buu leeyahay. Kursiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda uu ku fadhiistay Hob 138 waxa uu ka dhexeeyaa Habar Eji, Sambuux iyo Badhaale. Saddexdaasi ayaa wada leh, qofkay siiyaan ayaa noqon. Waaya, nimankan kursiga 147na oo Caliyare iyo Mahad Salaad iyo Cabdiwaal ay u cararayaanna sidoo kale waa la wada leeyahay. Xataa macnihi hal jufa male, ayaan la keliya male. Kursigan 147 waxaa wada leh Cayr qolo la yidhaahdo Bah Ina Xasan ayaa iska leh. Bah Ina Xasan waxay ka kooban tahay saddex lafood. Kow, Baabaanshe qolo la yidhahdo oo Yuusuf Garaad ka dhashay. Labo, qolo la yidhaahdo Suubiye. Saddex, qolo la yidhaahdo Ayaanle. Intaas ayaa wadale kursiga. Dadka baro. Haddaba qolyaha baabaanshaha, qolyaha suubiyaha, qolyaha ayaanlaha nafsadiisaa laba loo sii kala qaadaa. Qayb waxay la doonayaan Mahad Salaad bay la doonayaan, reer Weheliyey la doonayaan. Sabab kalena waa kuu sheegaa sababtay ula doonayaan, reer Ciyow ay ku qadi karaan. Qoladan Bah Ina Xasan la yidhaahdo hooyadoodu waa Mareexaan, reer Diini waaye. Waxaa la noogu naanaysaa Gaal Shireed. Waa Bah Ina Xasan, saddex lafood, hooyadoodu waa Mareexaan, reer Diini, naanaysta ay leeyihiinna Gaal Shireed ayaa lahaa. Intaas waa fahamta. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo ayaanlaha maxaa loo kala qaadaa isaga dadkan kursiga, macnihi Mahad Salaad iyo Caliyare nafsadooda, reer Ciyow iyo waxaan maqalnaa reer Weliye, iyagana waxaa loo kala qaadaa labo qolo. Waxaa la yidhaahdaa Cumar Weheliye ayaa lahaa, qolona waxaa lahaa Ebakar ayaa lahaa. Cumar Weheliyaha labuu ka kooban yahay. Tusaale, reer Liibaan qolada la yidhaahdo oo naanaystoodu ay tahay reer Liibaan Isdhabe iyo reer Ciyow waxay isku yihiin Cumar Weheliye ayay isku yihiin ayaan lahaa. Qoladan Ebekerna waxaa weeye Weheliye Dheere oo Mahad Salaad iyo ka dhashay, iyo qolo la yidhaahdo Maxamuud Qurbacle oo tusaale ahaan ninkan hadda Koofi la leeyahay oo Shabaab ahaan jiray Isagoon toobad keenin migrationka hadda qayb ka haysta socdaalka garoonka Muqdisho wey. Saa waa u fahamtay. Marka sidaasi hadday tahay, nimanka baabaanshaha ah iyo qolyaha suubiyaha ah marka laga yimaado, Cumar Dheere ee Cumar Weheliye oo ah reer Liibaan iyo reer Ciyow, marka reer Cumar Weheliye marka laga reebo, qolyahan Ebekerka oo Qurbaclaha iyo Weheliye dheeraha, Suubiye iyo Baabaanshe, 80% kursiga waxay la rabaan reer Weheliye inay ku matalaan, siiba Mahad Salaad. Maxaana lagula doodayaa Mahad Salaad iyo reer Caliyare iyo reer Ciyow? Waxaa la leeyahay, adinka walaalayaal, qabiilaadka sibay wax u qaybsadaan waa gudahooda dooda ka dhacday waayo. Gudahooda waxay leeyihiin, reer Ciyow waxaad qaadateen xildhibaanadii heer state gobol baa qaadateen, labadii xildhibaan ku soo aaday ayaan leh gobolka. Tusaale ahaan Galmudug baarlamaanka xildhibaankii ku jiray waa reer Ciyow. Sidoo kale xildhibaankii Hirshabeelle, ilaan Matabaangaroor iyo meeshaasay ka soo galaan, reer Ciyow baa matalaya. Marka adinku gobolkii waa nagu matalaysaan, federaalkana macnihi ma idinkaa nagu matalaya? Marka nimanku way isu soo jafeen gudahooda, doodaasaa dhex timaaday. Saas ay tahay haddana Caliyare markii garoonka waa laga celiye la yidhi, Guraceel ciidan meel jaan la dhigaa ma jirto. Ha fallaarahooda xataa way soo qaateen reer Ciyow Dheere, wax ay soo reebteen ma jirto. Horta kursiga sidaasuu u macaan yahay, sababahaasina waa lagu reebi rabaa. Sababta saddexaad waxaa weeye, waxay leeyihiin annagu Caliyare ma rabno. Sababtay tahay qabkeennuu jebiyey. Waxay leeyihiin qofna matalaan doonaynaa oo xor ah. Tusaale, Mahad Salaad ha xumaado, laakiin waxay Damujidiid ha ahaado, laakiin waxay leeyihiin, ay ku doodayaan beesha, Mahad Salaad wax badanuu noo qabtay, afar ceeluu noo qoday, ilaan dhulka biyo la-aan baa ka jirta aaggaasi, iskuulaad buu furay oo arday wax ku barata, saraakiil buu dallacsiiyey. Marka saa awgeed Mahad Salaad nin ka roon haddaad haysaan keena. Doodana horta meeshaasay maraysaa. Caliyare nafsadiisa wax wuu qabtay oo waxaa weeye saraakiisha Ahlusunna Waljamaaca markii la dallacsiinayey isagaa ka shaqeeyey oo loo dallacsiiyey qabiil ahaan. Laakiin waxay ku eedaynayaan hadda ninkan Farmaajo oo Mareexaan hubaynaya oo annaga magaca dowladda nagu laynaya ayuu daba taagan yahay, daba dhilif waaye, xor ma ahan, waa nin jeeb ku jira. Marka ninkan Mareexaanna dilaaya, nin gadaal ka soo riixaya, annagu waxba nooma qabanayo, ma siinayno. Hadduu tartamo xataa codka ma siinayno. Horta Caliyare sababahaasi ayaan dhihi karnaa, haddii farsamo kale aan imaanin, ilaan meesha waa laisboobaa, in kursiga 147 uusan kusoo bixi karin. Reer Ciyow Dheerana in kursiga 147 sababta aanay ku heli karin waa taas oo ah in gobolkii ay haystaan xildhibaanada oo baabaanshihii iyo suubiyihii iyo Ebeker oo Qurbacle iyo Weeliye Dheere ah u midoobayaan reer Ciyow in kursiga ay ka dhigaan. Intaasi ma isla fahmi? Waayahay, waxaan u gudbayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaan u gudbayaa. Xildhibaan ayaan dhahaynaa maanta, madaxweyne ma dhahayno. Horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame shalay waa la waraystay idaacadda laanta af Soomaali maxaaga BBC da ayaa waraysatay. Markii sidaa loo doortay waxaa lagu yidhi, Cabdiraxmaan, madaxweynimadii ka waran aada u ordaysay? Niyow su-aalahaasa layga dhaafuu yidhi. Ma xilligeeda marka la gaaro markaasaan soo sheegi doonaa, ha layga daayo. Ha waa kuu sheegayuu ka baxay.
Waa kuu sheegay, waa lagu celiyaa, waa kuu sheegay, waa kuu sheegay, horaan kuugu sheegay. Nin baa qaylo badnaa, shalaan ka hadlaayay. Nin baa qaylo badnaa, qooqaa dilay, qooq. Hadda ma fahmaysaa? Oday buu ahaa. Markii dambe xaafaddii way ka hurdi weyday, gabar bay u meeriyeen, islaam bay u meeriyeen. Hadda ma fahmaysaa? Odaygii marka islaanta si fiican ay u qabatay. Markii dambe qayladiisii 8 saac habeenimo qaylin jiray, habeenkii xaafaduhu shiidi jiray, shib waa laga nastay. The same Professor Samatar muxuu dhihi jiray? Dowladda waa bullaacad intuusan xildhibaan noqon, wasiir hebel waa dugaag yay weeye suu u lahaa. Xildhibaan maalintii laga dhigay afkiibaa juuqda gabay, awood baan jirin xaggaygo, afkiibaa hadallada qofka uu dhihi jiray ma dhihi karo, xeer hoosaad baa qaban, way mas-uuliyad baa fuushay baa ku fuushay baa la dhihi, xilal kale wasiirnimo iyo wuxuu baadigoobayo afkaaga yuusan kaa hadlayn buu isdhihi, qofka wuu gaabsanayaa. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qolyaha nabad iyo nolol ama nabar iyo naxdin way ka raayeen. 5 sano oo kaamila orodkii ka baxaayey, dig iyo damtii, dagaalkii, kabihii laga cararay, Daljirka Daasontii ka dhacday, sigsaantii lagu kaajay, kastuumadii xaarka lagu sii daayay, naqaskii baxay, fiiq fuuqdii minaa fiiq tiraadid iyo faaq Farmaajo villaduu fadhaa, wixii dhacay aad ogeydeen 19-kii February 2021-ka, keligii talis ina Farmaajo kii maxaa la dhahayay? Cali Guudlaa waa warkiisa rabaa, i ni ni miiq miiq baaba buuba dhudhadhadhadhadha. Waxay ku soo dhammaatay horta kursi xildhibaan inuu raadsado, madaxweynimadii waan u tartama uu dhahayay iyo boorarkii uu xaafadaha ku wasaqeeyey inuu ka tanaasulo. One point. Pointiga labaad, kursiga gabaraa loo xiri rabay, waa sida ay tahay, waa la siin rabay. Dibay u fakereen, waa kuu sheegay. Waxaa la yidhi ninkan maxaaba korjoogtada caalamka mucaarad dambe uu noo dhahaya doorashada waa malxiis, waa la boobay, isagaba aan siino, aan ku fariisino, xaar aan kaga keenno. Afkaa dhooba loo geliyey. Ma hadli karaa? May. Doorashada waa la boobay ma dhihi karaa? Way isku dhammaatay. Haye, malxiisaa loo xiray ma dhihi karaa? Hadba maxaa lagu xiray? Shalaa la weydiiyey BBC da ee malxiisaa loo xiray baa dhihi jirtaye, adiga malxiisa laguma xidhin gabadha kula tartamaysay. Niyow, aniga dadka igaa kursiga isiiyey. Niyow, war adiga shalay xaaraan way soo ma lahayn, hadda soo kuma fadhidid isla systemkii, soo kuma aada helin kursiga oo kuma guulaysan. Wuu hadli waayey. Aniga warkaa la iga daayo, aniga afkii baa juuqda gabay. Marka afkay dhooba u geliyeen. Sidii shalay uu hadli jiray wallaahi uma hadli karo. Shalaan ba ogaaday, BBC da aan ka ogaanay, way banjariyeen, af dhooba ugelin baa lahaa. Qodobkaasi waan isla fahmnay. Waxaan rabaa marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame maantay waxa uu la taagan yahay yaa kale hee adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku oy, bajeela la'aanta baydkiina ku oy, dhidhi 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 dhidhi. Miyaan ladaa hurdo, miyaan liqaa cunto, sowlugooyadeedii ileeleelin mayso, haddii la iisu dayn labadayada taluma laalante, dad lurkayga jecel baa intaa hoos ka dagaalamaane. Allow yaa Facebook naga xira adduunyada, allow yaa social media naga xira, sida aan wax u boobi jirnay aan u boobne, addoommadaan ahayn macnihii korna aan ka bootayn jirnay, macnihii si aan u shaqaysan. Allow yaa Facebook macallinka lugeeyaa naga aamusiye, gaar ahaan kuweena kale laaluushaanba siin karnaa, waan maaweelin karnaa, dhanaan u rari karnaa, laakiin macallinka lugeeya iyo SMC yaa afka qaban kara he? Ilaahu afka maa naga qabatid macallinka lugeeya SMC. Ilaahu eelaygaa wax bartay maa naga celisid. Ilaahu eelaayaa nagu dhegan annaga. Ilaahu addoommadii celigiisuba annagoo ah wixii una xasuusinaa, annagoo saf ku jirnay, ninka sarta saaran uu dhaadhaha mar walba. Haye haye, ii waran, ha ii waran hee, gabar haddii gacalkaa galaayo Ha gaduudanaato, ha gaabnaate, sida naagtaydii quruxda badan. Allahu akbar, Allahu akbar. Ha war waayahaye, sidii siinkii taleefanada ma suran yahay? Ma sarifannaa? Saqajaan maan ugu yeernaa? Siyaasi maan ugu yeernaa? Sanuud maan siisannaa? Sigaar maan ku gadannaa? Maxaan ku sarrifan karnaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Meeshaan yaa taagan? Saadaq John. Yaa kaloo taagan? Qoor Qoor. Keligii talis baa geystay, maqaar saar waaye. Waayahay, yaa kaleetoo taagan? Kulanajiis, kii ciidamadaydii baabi'iyeeya. Sinjiga Afrikaankaynu nahay waa sidii loo yahay. Weligeen Daarood baa idin fuulaa idinka. Ha, caqli ma lihidiin, caqli maba lihidiin be. 100 sana iyo hadda waa isku mid. Raxaweyn caydeedaa taqaanaan bas. Ha, waaya, maxaa noogu sheekayn jirteen? Waaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waan xusuusinaynaa, isagu dhegihiisa afkiisa ma maqlaan. 28-kii Sebtembar 2019-ka anoo shaqo ku jira wuxuu soo qoray sida tan: Madaxweyne Farmaajo waxaa waktigiisa waxaa wafdigiisi ka mid ahaa Saadaq John oo ah dembiile dadka ku xasuuqay xarunta Wadajir. Wuxuu la sawiran yahay Corneyl Tuke oo dembi dagaal loo haysto. Wuxuu taliyaha ciidanka asluubta uu u dallacsiiyey nin Baydhabo dadka ku xasuuqay, ilaa iyo haatanna kama damqan shacabka cusbitaallada Kismaayo ku darxumaysan. Tani waxay caddayn u tahay in uu xasuuqa raalli ka yahay. Xuquuq aadane wax dan ah kama lahan. Nebigeennu wuxuu yidhi, haddii aadan xishoonaynin waxaa doonta fal. Ma Nebi Maxamed baa taqaana adiga, Cabdiraxmaan Cabdibuubaayow? Nebi Maxamed ninka xadiiskiisii ku jees jeesay soomatiid adiga nebi maa taqaanaa? Macnihi nin nebi yaqaanaa iska dhigaysa adiga, been baa sheegaysaa. Waryaa, dhegahaaga iyo afkaaga isma maqlaan. Waaya, Tuke ma reexaan, Isaaq baa eedeeyey, Tukaa soo qaadatay. Waayahay, Kulanajiis baad macnihii tiri xaruntayduu weeraray. Mataanka Baydhabo la geystay maanta ma la sawiran tahay? Sow curad ku-xigeenka ma ahan gareennada Qoorqoor Farmaajaha aada diidan tahay? Waayahay, Saadaq Joonkii waa dembiile aad dhahaysay, maanta ma ag joogtaa adoo miskiin ah uuna kaaga horeeyo Dhuusamareeb? Waayahay, Kulanajiiskii aad lahayd macnihii xaruntayduu soo weeraray, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, ma ag taagan tahay ninkii Nise taliya ku-xigeenka ka ahaa? Waay, Daaroodka adinba daaroodka, Daaroodka adinba daaroodka. Waxaan rabaa marka inaan wax u sheego Raxaweyntii, Raxaweyniyan ilgaluus, Raxaweyniyan ilguluus. Tii Raxaweyn maanta way il baxday. Malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Mayland wax way fahmeen, mana la gaadi karo. Laakiin waxaan rabaa Raxaweyntii tirada yarayd oo akaabiriinta ahaa, meesha ay u socdaan iyo meesha ay ka socdaan aanay kala garanaynin, oo jikada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame luflufka iyo reereebka ku cuni jirayey, yaa ninka madaxweynuu noo noqonayaa, isagaa ina hogaaminahaya. Waryaa, Carabtu waxay tidhahdaa calaamatulmadar fi saxaab, Soomaaliduna waxay tidhahdaa dhaan biyo keenayo dhabarkiisaa tilmaan ah. Qof madaxweyne noqonaya, ummad hogaamin kara, qabyaalad saafi ka ah. War qof khamiista dhiman raba ama jimcaha dhiman raba, khamiistaa la fahmaa. Qofka hadduu jimcaha dhiman rabo, khamiistuu gebgeb bilaabaa, inta ku bood, laxda barideeda, wanka dabadiisii, faraska saynta ka qabso, dameerka hasha macnihi hoosta ka gal, ha ku laado.
Waa dhimashadiisaa dhow, ma ogta qofku uu dhiman rabaa Jimca. Marka waxaan ula jeedaa kuwii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, annaga waxaan idiin sheegnay Cabbaasiraaji oo wasiir ah, Cabdishakuur in adeertiisaa dishay, maalina kama hadlin. Bal in la dilo Cabbaasiraaji wuu taageeray, waa tii banaanbaxyada ee Xamar ku qabanayeen iyo Galmudug. Sidoo kale Mukhtaar Robow oo Baydhabo ka degay ayuu lahaa argagixisada ayaa telefishinka qaranka laga boonbooninaya. War waxaan idiin sheegnay ninkan war idinma roona. Isaaq Garow gurigii Garre ee Taleex ku yaalay ayuu dad ku laayay, maalin kama hadlin. War Goobjoog intuu idinkeena microfon ha u noqonina ee ka jooga. Aaway marka Yuusuf Xasan Mursal iyo Bilaal oo dhahayay Asayid Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaan matalaynaa dhahayay, addoommadii Cali Yuusuf kuwii hoos joogay ee addoommada u ahaa, Digil iyo Miriflahana sheeganayay, Mukhtaarna kaarka ka dhiganayayo, madaxweynihiina waa kan. Madaxweynihiina xildhibaannimuu raadsaday. Saadaq Joonkii dambiilo waay uu lahaabuu ag joogaa. Qoorqoorkii waa la geystay, waa maqaarsaar uu lahaabuu kursi ka baryey, uu ku ooyey. Kulanajiiskii NISA taliya ku-xigeenka ahaa, askartaydii kabaha la duugtay, macnihii la duugay lahaa, ayuu maanta la joogaa. Diyadana wuu ka qaatay. Askarta dadkii ay ka dhasheenna diyada shilin kama siinin, isagaa cunay. Iskaalshooyinkiisii iyo kastuumooyinkiisana wuu soo qortay, gurigiisu u socday. Meeqa sanaan ku lahaa? War waa beentood. Kuwa Hotel Jaxiima ku jira waa beentood, waa beentood. Yaysan jaranjar idinka dhiganin, mudaharaad intay idin dhahaan dhiiggiina yaysan wax ku noqonin. Berri kasaa dambana adinka ayay idinku bilaabi doonaan calanka qarannimada Soomaaliya. Markay villada ku fadhiistaan meel kale ma aadi doonaan, ma dhihi karaan macnihii Burtinle Samaale ma dhihi karaan. War jooga Raxaweynay, dantiini garta. Hawii Daarood labada caano idinma shubaayaan, laakiin kuwaana ka daran oo aad u dhimateen muddaan idin lahayn. Kuwii marka jikada Cabdiraxmaan Cabdishakuurka ku jiray, Cabdiraxmaan baa madaxweyne noo noqonaa dhahay, xaggee looga tegay? Madaxweynihiinii dhammaa haddii kursi uu raadsaday xildhibaannimo, adinkana maxaad helaysaan? Booyaas reerka badar u bisleeya dooq ma leh, xoolaha zake kama dhiibi karo. Marka midida daabka laga hayo doqonta waana ugu filan, ninku dagayna ha u dhicin dhul weligaa. Intaasi waa waano. Waxaan rabaa inaan u gudbo, walaalayaal, Bariga Africa waxaa la isugu yeeray oo lagu casuumay maayarada, guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka. Maayar waxaa la lahaa guddoomiyaha degmo ama gobol. Soomaalida ayaa lagu casuumay. Haddaba casuumaaddaasi markay dhacday, waxaa ka soo qayb galay maayaradii Gaalkacyo. Ninkii Daarood waxaa loo qoray maayarka Gaalkacyo. Ninkii Hawiye Habargidir waxaa loo qoray maayarka South Gaalkacyo, Koonfurta Gaalkacyo. Waa kan itusoo itaabsii. Su-aalaan ku weydiinaa marka, ninka loo qoray maayarka Gaalkacyo, ninka loo qoray ee Daarood waa maayar dhammaystiran macnaheedu sow maaha? Gaalkacyo o dhan isagaa maayarka ah. Hadda ka hor maxaan idiin sheegi jirnay? War Galmudug waxaa ku qoran laba gobol ilaa iyo Burtinle, laakiin Majeerteenku iyaguna waxay doonayaan ilaa iyo Cadaado in Puntland lagu soo daro. Warkaas isagaa kaftan ma ahan. Waayahay, ninka loo qoray Koonfurta Gaalkacyo, maayarka Koonfurta Gaalkacyo ninka loo qoray, macnaheedu waxaa weeye Gaalkacyo qeyb ka mida ayuu maayar ka yahay waa. Laakiin ninkan waa maayarkii guud ee Gaalkacyo. Kan Daarood maxaa loo dhihi waayey? Kan Daarood isaguna maayarka waqooyiga Gaalkacyo maxaa loo dhihi waayey? Ilaan kanba maayarka Koonfurta Gaalkacyo ayaa casuumaadda loogu qoray. Waa kan, waana soo dhigi doonaa Facebooka. Ninka maayarka loogu qoray Waa ninka cad ee Gaalkacyo. Kan kalena waxaa loogu qoray kan Hawiye ee Habargidir, koonfurta ayuu maayar ka yahay. Macnaheedu waxaa weeye kan Hawiye wuxuu hoos imaanayaa maayarka guud ee Gaalkacyo, kan dhinac keliyuu maayar ka yahay. Haddaba hadday sidaa tahay, marka Hawiyow, imisaan idinla hadlayna marka annaga siiba Habargidiray, waa kaa Abgaal idin soo riixay, Xamar wax kama tihiin. Marka runta loo hadlo, adinka dhulkiini qabsada walaalayaal, dhul dadow dhul idinma noqonaayo. War markaan ku addimayno walaalayaal, nacayb bay dad nooga qaadanayaan. Wallaahi nacayb ma ahan, waxaan baraarujinaynaa Hawiye inay dantoodu gartaan, wax qabsadaan, waktiga uusan ka lumin, aysan lug go'in. Adduunka wada qori buu noqday, dadku way soo baraarugeen. Macnihii 20 sano, 30 sano waxaad ku mashquulsanayd dhul dadow inaad qabsatid, Beledweyne inaad qabsatid, Jawhar inaad qabsatid, Baydhabo inaad qabsatid, Kismaayo inaad qabsatid, dhulka Mayland, Gedo inaad qabsatid, dhulka Mayland, Shabeelladoos inaad qabsatid oo weli hadda aad kusii suuxaysid, iyo Jubbooyinka iyo Bakool. Su-aal aan ku warsado: intaas oo dagaal baad gashay adoo wejiga Ilaahay iyo wejiga janankan ku dhaaranay dhahaya oo shirki ku dhaaranaya, maanta maxaad ka haysaa? Gobolladii aad ku duushay ilaa iyo waqooyiga Muqdisho ayaad ku duushay Abgaal, maantay maxaad ka haysaa? Dhul ninkiisibaa iska leh, xaaqin iyo dhulna mar walba xaaqinkaa dhammaanaya. Dirta xataa waa ku duusheen ilaa iyo Budbud iyo Baraagweyn, Baraago iyo Bacaadweyn iyo Qaydala waa ku duusheen walaalayaal. Cid aad reebteen ma jiro. Jareerta masaabiir baad ku kawiseen iyagoo nool nool. Ibraahim Booley iyo waad ogtihiin taariikhda. Reer Xamarka guryahoodaad ka qaadateen, Xamarweyne idinkaa guddoomiye ka ahaa, maanta ma ka tihiin? War shay walba asalkiisuu u noqonayaa, wax la og yahay waaye, Rabbulcaalamiin baa dhahaya. Marka intaasi wakti aad ku lumiseen, dadaad ku lumiseen, cuqdad baad beerteen. Haddii ka waran intaasi dhulkiini aad raadsan lahaydeen ilaa iyo Burtinle, wax waa qabsan lahaydeen. Waqooyiga Gaalkacyo markaad tagtid waxay u dhisan tahay sidii Washington oo kale, koonfurtana jajab waaye. Maqaayadaha fuuqa suuga iyo jiibta ayaa albaab looga dhigay iyo tiirar. Eeraboorkii Gaalkacyaa dhumiseen Abgaal intaad BM ku garaacayseen iyo Soomaalida kale. Maanta Caydiid intaasuu soo halgamay, ya intaas oo goboluu qabsaday. Gaalkacyo maanta eeraboorka ay leedahay ma waxaa ku qoran Caydiid International Airport miyaa ku qoran, mise waxaa ku qoran Cabdillaahi Yuusuf International Airport? Iyadoo Cabdillaahi Yuusuf Axmed doraad dhow ay yimaadeen, ay ka soo tallaabeen aagga Nugaal la og yahay. Aaway xaafadihiinni? Aawa tuulooyinkiinni? Garacad iyo tuulooyinka hoos yimaadoo dhan waa dhul Hawiye, waa dhul Habargidir. Meel iigu sheega yaa haysta? Ma Jeerteen baa haysta? Ma beenaan sheegayaa? Garacad iyo wixii dhulkaan ah maantay Ma Jeerteen ma degan yahay mise ma degana? Dastuurka Galmudug waxaa ku qoran laba gobol baa ku qoran. Majeerteenka idinkoo federaal diidan ayuu dhun BM federaalka idinku liqsiiyey Cabdullahi Yuusuf. Haddana markaas kadib sharci Soomaaliya aan ka jirin federaalka baalmarsiisan uu idinku dhaqay. Wuxuu ku qoray dastuurka laba gobol iyo wixii ka badan baa maamul goboleed noqon kara, ka yar ma noqon karo. Haddana adinka keliya gobol iyo bar ku shaqeeya uu idin dhahay, bes ma soo dhaqaaqi kartaan, Burtinle ma imaan kartaan. Marka annagu taladeenna marka waxay tahay, maayarkiinii Gaalkacyo waxaa loo qoray marka East Africa shir la gelayo Southern Gaalkacyo mayor, South Gaalkacyo mayor, macnihii guddoomiyaha koonfurta Gaalkacya loo qoray. Ninkii Daaroodna waxaa loo qoray Gaalkacyo mayor. Gaalkacyo oo dhan ninkaanaa maayar ka ah, koonfurteeda iyo waqooyigeeda. Looma qorin ninka Daarood waqooyiga Gaalkacyo looma qorin. Waxaa loo qoray ninka Daarood maayar isagaa ka ah Gaalkacyo o dhan. Isbaaradooda Daaroodku waxay taallaa gediga koonfureed bay taallaa. Gaalkacyo marka koonfurta Hawiye u haysto, afkan hore ee Hawiye Daarood baa isbaaro u taalla. Ma Jeerteen kontaroolka iyagaa kontaroolaya. Haye, waqooyigiin iyagaa jooga. Eraboorkii adoo qaawan baad tegaysa, AK-47 iyo baaskoolad Dukaamo waxaa la sheegaya Gaalkacyo midiyo iyo madiilo lagu gado iyo maqar. Maqar xataa lama tegi kartid. Yurub markaad timaadid, sida kaamka qofka markuu galaayo loo baaro, booliiska u baaro oo kale, saasaa lagu baaraa. Majeerteen baa ku baaraa, waana magaaladaadii. Marka annagu waxaanu dhahaynaa, walaalayaalow, caqligiina ha soo noqdo. Wallaahi sida waktigu idinkaga khasaaray 30kii sano, dadna aad u weydeen, cuqdad sidaasaad u dhammaanaysaan, waktigaa idinka dhumaaya. War nin walba dhulkiisuu wax ku yahay. Waxaan idin caddaynaynaa oo aan idinku boorinaynaa, idinma necbine, waan idin baraarujinaynaa. Wax qabsada oo iska dhaafa riya maalmeedka. Baraawo unukaale, Afgooyo unukaale, Ceelasha unukaale, Buula Eelay iyo Waaberi unukaale, Arbac Rukun Digil iyo Miriflaale unukaale, Buurakaba ma soo dhaafi kartaan. Riyooyinkaas iska dhaafa. Kismaayo goormee ka soo dhammaateen? Waa sheegan jirteen, waa ka quusateen. Baa iyo Bakool aad usoo guurteen, beeraha aad qaybsateen iyo deegaanada Sacad Saleebaan Cayr Duduble adeerkiin kulli maanta wax kama haysaan. Dadkii iska lahaabaa gacanta ku haya. Dadkan way tiro badan yihiin, way hubaysan yihiin, way ilbaxeen, way fahmeen, xisaabtoodu way soo rogmatay. Dad kaa tiro badanna way kugu biyo keenayaan dadku. Xabadaada keliya wax ma dishee, dadka xabadoodana wax way disha aa ku duushay. Marka hal dabaqaan ka dhistay Afgooye, hal dabaq baan ka dhistay Baraawe, saas dhulka oo dhan anaa leh. Dabaq aad dhisatay waxba laguma yeesho, dabaqaaga keliya aad leedahay. Raxaweyn dabaqyay ku leeyihiin Puntland, Somaliland, Galmudug ay ku leeyihiin, laakiin ma lahan iyaga. Iyagu waxay leeyihiin dabaqaasay leeyihiin, cashuurayna dhiibayaan sida nidaamka caalamka uu yahay. The same adna sidaasaa ta niyow dabaqaaga ama sartaada ama baraakadaada ama buulkaaga wax ka badan dhulka Digil iyo Mirifle haddaa ku dhisata ma yeelan doontid. Anaa kuu caddaynaya taas haddii la nool yahay oo buunka Israafiil uusan buub ka siinin. This is clear, anaa kuu caddaynayo. Way soo jeesteen dadkan ee waktiga intaydan iska dhuminin. Yaa waqooyiga Gaalkacyo looma qorin ninkii Majeerteen eh, waxaa loo qoray maayarka Gaalkacye. Adigana koonfurta Gaalkacyaa laguu qoray maayarkaaga, garoonkana Cabdillaahi Yuusuf baa lagu qoraye. Bal sifo Caydiid garoon loogu qori kara Gaalkacyo raadiya. Dhaqaaqa oo shira nimayow, dhulkiini dhacsadoo wax qabsada. Ilaa iyo Burtinle iska daaya, Afgooye Samaale, Baraawo Samaale, Baydhabo Samaale, Gedo Samaale, Bakool Samaale, Jubbooyinka Samaale, Garaafo Samaale, Dhillo Samaale, Kaniif Samaale, Kayshali Samaale, Musqul Samaale, Dhiiqa Samaale, Gogorod Samaale, Shakam Samaale, Gambo Samaale, Candhasaab Samaale, Kayshali Samaale. Intaad iska daydaan adinkoonan dhihi karin Burtinla Samaale, Garowe Samaale, Xarfo Samaale, Dangoraya Samaale, Yaka Yaka Samaale, Qardho Samaale, Sheerbi Samaale, Ceel Daahir Samaale, Ceel Doofaar Samaale, Alxamdulilah Samaale, Carmo Samaale, Goli Samaale, Laag Samaale, Boosaaso, Bandarqaasim Samaalena idinkoon dhihi karin gaari waa iskaba daaye. Yaa ha nagu soo hoganina, waxbaan idin sheegaynaa, waa wada noolaan doonnaa. Dhulkaaga garo, wax qabso. Intaasi waana ma tahay adinba Daaroodka Raxweyney sidii 91-dii Daarood aan iska saarno. Kan Daarood maan miya? Ogaadeen maan miya? Absamo maan miya? Kablalax maan miya? Daarood maan miya? Seda Daarood, Kablalax Daarood, Harti Daarood, ya seda Daarood. Macnihii waxaa leeda aan iska dayno Kablalax Daarood iyo Harti Daaroodna dabadaa u dhiganaysaa, sidaasaa ugu sujuudaysaa, hees baad u saaraysaa, waad u laqimaysaa. Ninka saarta saaran Suldaan Cala weeye, ninkaas jooga addoonkiisa weeye na waad leedahay. Ilka doofaar sahansan waa laydin ogaaday. Mar dambe cid aad siri kadhaan haba yaraatee ma jiro. Annagu wax waa fahmnay, waxna waa barannay. Haddaba walaalayaal, walaalayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xisaabtiisu waxay ku soo dhammaatay: anigu waxaan addoon u ahay Farmaajihii aan diidanaa, keligii talis aan dhahayay. Weliba isaga toos uma hoos imaadee, cunugii uu geystay Dhuusamareeb ayaan jilbaha ka haystaa. Isagana villaduu fadhaa fadhaa fadhaa, villaduu fadhaa fadhaa fadhaa. Maxaa marka Daarood aan iska celina? Maxaad iigu sheegaysa aniga marka haddii sidaan aaba tahay? Masaanaa igu hogaaminaysa marka?
War aawo kuwii Raxweyntaa nagula dagaalami jiray? War Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweynuu noqonaa, Daaroodku nala saaraa, Mukhtaaruu nala soo daynaa. War ninkii Dhuusamareeb la geystay hoos taagan, sidee buu Mukhtaar kuugu soo daynayaa? Isagaaba addooni. War Soomaalidu waxay dhahdaa xataa caruuraha markay cunug nacnac waalidkiisa uu siiyo, cunug kale uu ka tuugsado, cunug kale wuxuu dhahaa nin tuugsaday, macnihi nin wax soo tuugsaday lama tuugsadee, taajirkaa loo tagaa. War Raxweyney, haddii aad soo daysanaysaan Mukhtaar Robow, xaniyiina fuula, codadka idinkaa le 77. Haddii la soo dayn waayo, Farmaajaha rida ama la xisaabtamo, heshiis la gala. Laakiin maxaa adiga macnihi kan oo saa u ninkii meel la geystay sii tuugaaya maxaad u daba joogtaa adiga? Intaasi faalladeenna xaqiiqada ku fadhida. Adinba Daaroodka, Daaroodka, adinba Daaroodka, Daaroodka, adinba Daaroodka. Ha Daarood dambe aan wada dilno, ani ma ii sheegaysid. Marka Daarood iska celi ama ha ku fuulo ama u hogo ama iska sasab, maalin dambe xooggeenna ma ku meel maraysaan. Annaga qowmiyadda Mayland ana la dhahaa, 70 iyo dhowr qabiil waaye. Hadda ma fahmaysaa? Annagu danteena annagaa naqaano, codadkeennana waa gadanaynaa. Maalin Ilaahay keena Baydhabo maqaar saaraa la geystay, Baydhabo jidaa ka dhigan jirteen kuwa hadda macnihii Dhuusamareeb isugu tegey. Baydhabo maalin Ilaahay keenay jidaa ka dhigan jirteen, waddo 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 waddo. Ha Cabdicasiis Lafta Gareen ha aad dhihi jirteen. Oo maantay macnihii maqaar saarka Dhuusamareeb la geeyey, adinku ma hoos joogtaan miya? Maxaa noo sheegayseen marka? Ha 2 daqiiqaan ku siiyey, maxaa ku dari lahay?
Heestii Sheekh Qaasim aa u saaraynaa ee habaarinay. Sheekh Qaasim wuxuu dhahay asoo habaarinay hees u qaadaayo: "Habaarano wiilkaygiyow, kaarbiin anoo heestaan ku dhalay, dabadeed askari baan galay, dhashiikan kugu soo korsho, daba jex weligaa lahow, nay kaarabiin yaa lagugu xaman, daba jex weligaa lahow. Isbaara haddaa aragtidna wiilkaygiiyow noo adkay weeye." Dardaartii Habargidir ama Hawiye ya wallaahi tuma wallaahi, dhulka Digil iyo Mirifle guriga aad ka gadateen sida Macali Aadan uu leeyahay ayaa xaqiiqa. Inta guri ah aad leedahay ayaad leedahay. Dhulka Digil iyo Mirifle ma sheegan kartid. Waa inaad aadaa Gaalkacayo iyo inaad aadaa Burtinle, meeshii laguga adoonsan jiray. Maxaa Macali Aadan meeshii lagu adoonsan jiray?
Hobyo.
Magaaladii ayaga lagu
iyo Abaahi Weyne iyo markay fakadeen Abaahi Weyne meeshii inta badan.
Sheekadaani waa dhammaatay. Dhalinyarada Digil iyo Mirifle shalay siday ahaayeen maanta maahan. Waa dhalinyaro aqoon leh, dhalinyaro buraarugsan, wax bartay, qalanka qaatay, isbaara lagu soo korin, guri dad aana dhicin, waalidiintooda dhididkooda kusoo korshay. Wallaahi tuma wallaahi, wallaahi tuma wallaahi, sheekada sideed way ka duwan tahay. Waxaan leenahay ha nagu dul dhammaanine, meelihiina aada. Ma sheegan kartaan dhulkaan. Guriga aad gadatay ayaad leedahay oo keliya. Mustaqar Digili Mirifle ayaa wa annaga ayaa Ilaahay annaguna siiyey oo mustaqar nooga dhigay. No you, adiga maaha Habargidir, no Hawiyo, adiga maa unukaane maahan. Waxa aanan ka ahayn Abgaal laf ka mid ah, anta kale Hawiye annaga ma naqaano. Arbac rukun wallahi xamarad ka kaxaysaan. Waa tan soo socota de, way socone, way socone. War shalay intay joogtay? Ya shalay intay joogtay mataqaanaa? Waxaad ka dagaalamaysay Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, Baay iyo Bakool, Shabeellaha Hoose ayaad ka dagaalamaysay. Today intay joogtaa? Macalinka waxa kuu sheegay waa xaqiiq waaye. Xaywaan waxaa tahay oo waxba aan ogeyn oo niyow macalin dadkaa niyo wax ma fahmayaan. Adduunyada say u kala socoto meeshii loo socdo ma yaqaanaan. Yani wax dhac, guri boob, isbaara dhigo, gabadho maskiina iska kufso, saddex jir kufso, ma fahamtay adiga? Yacni noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo aragtidooda iyo dadnimadooda iyo aqoontooda waxaasay ka dhigteen dadkan. Mar wallahi waad ku go'aysaan, wallahi tuma wallahi, wallahi waad ku go'aysaan, wallahi meeshii laidinku gumaysanayay.
Axmed Ololo, ugu dambayntii Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadkii Raxweyn ee hoos joogay ka waran? Ninkii madaxweynuu noo noqonaa dhaha, isagii maanta kursi hadduu raadinayo oo qoorqoorkii uu kalitalisaa keensaday uu dhahay uu hoos joogo, Kulanajiiskii askartaydu waa uu laayey uu dhahayey, kabahoodu yani uu ku duugay uu dhahayey, hadduu la sawiran yahay aaway marka wixii naloo sheegayo?
Macala Aadan, hata Digil iyo Mirifle waa dad Ilaahay badiyey. Nimanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur jikadiisa cuntada ku cuni jiray, kabahan u buraashi jiray, marar badanaa la hadalnay: war, war ka jooga, war meel qaldanaad ku socotaan, war sidaani sax ma ahan, war ka joog walaalayaalow. Maanta bacaad ayay qoorsagaaro ku xayaan, way u jeedaan ninkay ku daba dukun jireen inuu aaday Dhuusamareeb. Waxaan leenahay waantooba. Aada umahadsan tahay Macalin Aadan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaal. Adaa baran waaye, adaa baran waayey buuggii lagu sii. Nacayb gaara nagu jira ma ahan, laakiin walaalaha Hawiye waan baraarujinaynaa. Waxaan rabnaa xaqiiqada inay u noolaadaan, isla markaana run u noolaanshaha aan dowladnimada wax ku kala qaybsanno. Bahashaan la wada leeyahay, nin walbana dhulkiisa uu ku ekaado, iyagana aan la dulmin, iyaguna dulmiga iska daayaan, Daaroodna la kadaalika. Marka annagu warka aan mar walba sheegi jirnay waxa uu ahaa macnihii, niman yahow, haddii dowladnimo la aadayo awrkacsiga naga daaya. Qofka mowqif inuu leeyahay baa loo baahan yahay. Adigoo sheeganaya in madaxweynimo aad u tartamaysid, haddii ka waran xildhibaannimo aad raadsatay, goorta ciyaartu ay gebagaba noqotay ee kullaatay kubaddii markii ay soo gabagabowday xildhibaannimo. Marka awalba waan sheegi jirnay, war way kala carari doonaan, way kala dhuuman doonaan, war nimankan kuraas doon waaye, mas'uuliyiin ma ahan, waa dad Yurub ka soo saaqiday, wax ka soo qabsan waayey, mashaqaystayaal ah, sooshaal macnihii ka bixi waayey, waxba qabsan waayey, oo xirfad aan baranin inta badan gabdhaha yaryar in ay macnihii iska fuulfuulaan, lacagta beenta inay helaan, dowladeeyaan, suudad ay xidhaan, mashaqaystayaal waayaan ku dhahay. Diintana way ku yar tahay, kuwa diinta yaqaanana waa wadaad xumayaal. Marka maanta waxaan ku soo koobaynaa kursigii Fahad Yaasiin wuxuu soo gurgurtaba Rooble inuu celin waayo. Deni in warka aan sheegaynay kuraasta ee kursiga madaxweynimada uma tartami kartid Kenya ay ku cadaadinaysay jaraa'idadii caalamka maanta inay qorayaan. Waxaan SMC haddaan nahay bilooyin ka hor aan idiin sheegaynay. Fiiriya Nation, fiiriya Kenya, waan idiin soo dhigay page-kayga. Waaya Caliyare kursiga inuu soo heli doono inay adag tahay, sababtana waan idiin sheegnay. Waxaana waa wax articulate oo itusoo itaabsiya. Maayarka Gaalkacyo waxaa loo qoray ninka Daarood, ninka Hawiyana waxaa loo qoray inuu haaf maayar ka yahay bes, looma qaybin, kaasuu hoos tagaabay ka dhigan tahay. Marka wax qabso ha annagaa nagu soo hoganina heesteenni. Marka muufaan saarayna insha Allah.
Anigu muufaan doonayaa, maraqan ku dhuuqaan doonayaa, mara'an xidhaabaan doonayaa, minin aan galaabaan doonayaa. Anigu muufaan doonayaa,
Nin baa wuxuu leeyahay Yuusuf Mursal iyo Bilaal oo Sheekh Mukhtaar Robow ku maxaabsan jiray, iyagoo luflufka jikada Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jira, qadiyad Digili Miriflana waa xambaarsanaa dhahay, madaxweynahooda xildhibaanuu noqduu yidhi. Yuusuf iyo Bilaal madaxweynahooda kulaha xildhibaanuu noqday. Haddaa aragto qof dhudhuumanayo oo qadiyadda marka wax laga waraysan maago, dadka qadiyadda leh ka dhudhuumanayo haddaa aragtid, lugaa u laaban. Weligood mar walba aan dhahno warshiiqii aan xaaladiisii aan wax macnihi soo dayntiisa aan ka hadalno, way naga dhudhuuman jireen. Marka ninkaa hadda wuxuu soo qoray Yuusuf Xasan Mursal iyo Bilaal madaxweynahooda xildhibaanuu noqday. War waa la ismaquuninayaa. Raxaweyn way soo jeesatay. War waa kaa Raxaweyn luuqadaana ka sala wallahi.
Geesiyaal mamano malag ii hamiin. Emaanka dalsho maliisinga. Mishaari mishaar lamba moral yabane. Imansho sugungalena. Military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano malag ii hamiin. Emaanka dalsho maliisinga. Mishaari mishaar lamba moral yabane. Imansho sugungalena. Military imanjay sugungalena.
Warka deg dega wuxuu tilmaamayaa musharax madaxweyne Burka oo marka uu madaxweyne noqdo, sida uu sheegay, ra'iisul wasaare uu ka dhigan doono Nimco Dareen, oo fanaanada Nimco Dareen ra'iisul wasaare uu ka dhigan doono, oo si weyn ugu hambaliyeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame guushii uu ka gaaray xildhibaannimada. Burka sidaan ayuu leeyahay.
Hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa Cabdikariim Cabdishakuur oo lagu doortay Dhuusamareeb xildhibaanada aqalka hoose ayaan u hambalyeynayaa. Waxa badan oo ay soo jiijiid fara badan kadib waa la doortay, waa u hambalyeynayaa. Waxaan kula talin lahaa inaadan qof ku dooran qabiil, inaadan qof ku dooran lacag, inaad ku dooratid daacadnimadiisa, kartidiisa, hufnaantiisa iyo aqoontiisa. Ha ku dooran lacag, hana ku dooran qabiil. Hadda waa soo baxday, waxaa tahay xildhibaan aqalka hoose dowladda federaalka Soomaaliyeed. Marka waa ku hambalyeynayaa 100%. Galmudug waa reer abtigay, reer abtigay ayaan u hambalyeynayaa maadaama aad tahay reer abtigay.
Musharax madaxweyne Burka ayaa u hambaliyeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur guushii uu ka gaaray xildhibaannimada. Burka ra'iisul wasaarihiisu waa Nimco Dareen haddii uu ku guulaysto madaxweynimada. Marka codka isii buu leeyahay, warka saasuu u dhigmaa. Marka waa loo hambaliyeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Mishaari mishaar lamba moral yabane. Imansho sugungalena. Military imanjay sugungalena. Military kamid nagade kamidoobe. Military.
Maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacad ee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacad ee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.